Waryaa Barqadle, saaka maxaa lagu qufacaysaa waryaa? Aabba, saaka hergeb ay ugu dhace. Waryaa, saa un baa u wareegi hergebkaa kugu daart. Maa fadhidid, cid baa leedihiin, ciddiina maa joogtid. Ku xumoosanka xaajilliya ay ugu daarta saaka anoo dukaanka Cawaala iska fadhiya allaqaadka. War adii sanka xaajiban iima aqaaniye, ciyaal yaraa guriga igu joogaa iga talaalinaya, iga bax guri. Bax, nooga bax guri. Dadow, hergeb xun baa jiraa, ilmaha ka ilaashada.
Uur hooyo may gelin, ifkana kuma narag, weli lama ammaanin ayaanay. Allay.
Maanta roobaa soo socdaay, mirqaankii uga qasina. Waryaa Barqadle. Haa aabo. Aabba, roob baa soo socdaa, inuu mirqaanka iga qasana ma rabiya. Waxaa samaysaa alaabtan iisoo xaree, ciddan derbi iska leedna u sheeg. Waxaa dhahdaa derbigiin xareesta dheer, roobaa soo socdaa ayuu ka qoyne. Gabarey, su'aalaha soo socda ka jawaab adigoonan ka xanaaqaynin. Waa barnaamijka kaftanka lama kala xanaaqaanka. Naag gaaban shaqo iyo aqli u daa. Naag dheer laafyo iyo show u daa. Naag buuran fadhi iyo jiif u daa. Naag caato war iyo socod badan u daa. Naag garooba shukaansi iyo shaxaad badan u daa. Adiga haddana daawanayso, gabarey midkee tahay?
Halaysaa.
Ah yac. Waryaa Barqadle, waaba sanad cusub ee maxaa qaylida ku bilowda aabbo macan? Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkana qabiis la'aan ku bilaabo, sanadka hore lasoo dhaafaa qabiis ugu dambeysay.
Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Waryaa Barqadle. Hee aabo. Naag dheer oo caato calool haddaa aragto, naag uur le un sooma waxa ii sheegi rabto. War ma ahee, muqayil waaye, ka carar.
Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Aabo, haddaan gabar lacag siiyo ayada lama weydiinayo, laakiin haddaan wareeyo weydiis iska dhaafay ilaa Google lagi raadin. Aabow, waxaan la faraxsan yahay makasi gabar garoob aan guursan rabaa.
Aabbo, adoo goor macaan u noqon karo, maxaa garoob arday ugu noqoni?
Aabow, sheekha masaajidka wuxuu dhahaa aabbaha lacag ka soo qaad, qabriyaha la diiri rabaa.
Barqal waxa ay keentana maxaa waaye? Meyd baxsada lama arkina, maxaa qabri la deerayna? Kii barqadloo xumaa aw?
Aabo, waa karaa in soo fadhiisa, bal socdaa ku dile.
Hoo, dharaan kuu soo gaday, xiro bal aabow.
Dharaa ii soo gaday, waa ware. Le aabo, waxaan ku duwa xun waay, wax fiican maxay u soo gadi weyse?
Wixii xun baxaa waa lehe, wixii fiican kala bax.
Wallaahi sidan wareera mala kala baxayo yac.
War barqalliya soo qaylinaya, talow maxaa jira? War maxaa ku daaray?
Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkii lasoo dhaafaan alaab oo usoo tagay, tab aan usoo qaatan aan kasii lahaa.
War hana wereerin, wax wereersanaa tahay.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male.
Waraa Barqalle, biyaan ku qoysta ka cishub.
Duqan hadduu imaaday wareer badan aniyow.
Maxaa la gornacaysaa waryaa?
Aabbo, su'aal ay u wareersan aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaa maqlay dumarka inay yihiin caruur cag weyn.
Waa ogi aabow.
Hadday yihiin dumarka caruur cag weyn, raggana waa caruur cod weyn.
Haddana anaga maan u keent.
Aabbow, dadkaan isku facayn ku dumar hore guursadeen iyo duceynu Ilaahay gabar kheyr qabto ii sahlo.
Aamiinta raacso, aan kuu duceeya aabow. 5 jir deen lagu leeyahay, shan dhal sharmuute eh, 15 jir garoob eh.
Halow.
Barqadle aabihiis miya?
Haa.
Adeeroo, wiilka barqadlaha gawar aan dhalo nafta u keena kab ay ku kaadisay laaday. Haddaad muslimta, adeeroo, wiilkaa naga qabso.
Abtoo, gabadha fiis kuma ogeene, insha Allah anaa kaa qabanay. Awkii barqad lahaa.
Aabo, waa ikanaaye, maxaa jiro?
Laqmada kaala soo degaaw. Duqi shaxaari ahaa gabdhihiis maxaa kuu geey?
Aabow, duqaasaa gabdhi wuxuu raacin adduunka keenay. Hadduu rabo gabdhiisna loo dhaafo, habeenii maalinka guriga ku xirto. Aabba, Fartuun Balbalaarka Nairobi yaa aade. Aabow.
Hee abow.
Gabdhihii hore markii lasoo furo, qaarkood maqaayaday shidan jireen, qaarkoodna nimanay raadsan jireen. Laakiin gabdhaha hadda sanadkan jooga markii lasoo furo, qaarna YouTube ay galayaan, qaarna TikTok ay furnayaan.
Nin adduun joogow, maxaa aragta ku laaban? War allaqaadkaas soo oynaya soo dila maanta. Waryaa ku dila, waryaa.
Aabbo, shaxaari ay soo dilay.
Ma kici kari hadda, wicii sugbal. Halow. Waraa, wiilka maxaa iga dish?
Adeeroo, wiilkaa asagaa ii qaldanaay. Anigoo naag la joogo ayuu isku keetaagay. Kadib anigoo naagta iska cabsina ayaan feer, jilib, suxul iyo jeesto ku dhuftay. Marka adeeroo, ha liiga raali noqdo, xeerka raggana waa taqaanaaye.
Hay waay adeerow, hay waay, hay waay. Waryaa, marka hore naag la tahay maxaa ku geey?
Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo, ba, ta, ja, ha, e. Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo.
Aabba, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaana? Aniyo Xaawo qol ku jirno aa Xaliimo noo imaaday. Qolka yaa ku jire?
Adiga Xaawo.
Yaa noo imaaday?
Xaliimo.
Xaliimo ani albaabka aan ka furo. Yaa albaabka furay?
Adi.
Yaan ka furay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha aragto. Yaa la arkay?
Xaawo.
Yaa wax arkay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha ku boodo. Yaa lagu booday?
Xaawo.
Yaa wax ku booday?
Xaliimo.
Yaa la rabay inuu wax dhadhaxaadiyo?
Adi.
Yaa la dhadhaxaadini?
Xaawo iyo Xaliimo.
Ka waran hee haddaan labadooda isku fiirsado? Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC Somali TikTok. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Februaari 2022. Qodobada maanta ani haynana waxaa ka mid ah Huda Amuun iyo Mrs Wal oo akauntigooda TikTok hawada laga bixiyey. Boqorada Isteelka iyo Shuushuu Cabdallah iyo sidoo kale TikTokooda private gashteen cabsi awgeed. Qadro Kuwiin ayaa TikTokeeda hawada laga bixiyey iyadoo live ku jirta kadib markii ay aflagaadaysay Sameexa Qaliil, hooyadeed Allah u naxariistee. Sameexa Qaliil oo arrintan Mrs Wal iyo Huda Amuun lagu haysto, balse arrintaas waxaa si toos hadda qadka noogu jira waryaheena Shaxaari ayaan ka wareysani doonaa gabadha ayada waxaa lagu haysto. Halo wariye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay, wariye.
Bal Sameexa Qaliil arrinteeda naga jaahil bixi.
Barqadlo, gabadha ayada ah waxba laguma haysto, waa ceebka saliim. Waayo muddo 48 saacadoodka u dambeysay ayaan dabagal lahayne. Samiixa Qaliilna wax lukuma lahan arrinta ayada. Anigoo usii dhaadhacayo qaybta xigta ee Mrs World iyo Huda Amuun, waxaan soo xaqiiqsanay gabdhaha ayaka sababta TikTok looga xiray inay tahay labada beriyo u dambeysay in followgooda si xowli u socday.
Waan gartay. Dadka kolley way maqleen inta idaacadda ku xiran. Waxaan leeyahay gabadhaas kolley wax qalad ay leedahay ma laha. Labada gabdho oo account laga jabiyeyna, insha Allah waxaan rajaynayaa in lagu soo celiyo. Soomaaliya gabdhaha ha laga soo garbaxo. Sidoo kalena waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Aabow, wiilasha iskaabulada waxay ku fikiraan lacalla haddii naag aan qabi lahaa caawa cuntadeeda iyo biyaheeda kudib banaanka aan lahayn.
Bedelka gabadha ay ku fikiraysa lacalan hadduu ninku qabi lahaa, cunto kaasoo siin lahaa, hotel dalxiisna ku geyn lahaa. Markaasaa lagu dhihi heblaaye iyo hebel la isfahmayena waa isfureen.
Anna layr qabuuban lulataa wanaago, anna layr qabuuban lulataa wanaago laabyaha.
Abo, sugbal maanta saaxiibtiidan wici. Halo, malabe.
Malabta way jiiftaa, waa shinnida dhashay waxa kula hadlaya.
Kuna watu wengine wafanya mimi shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi wa Meru, haki ya Mungu tuko sawa.
Yoyo.
Ai.
Halow wiilkey, taariikh doon soo bixiro abo, maxaan ku keenaa?
iPhone 13 ii keen, iPhone 13.
War ku maqliye, maxaa dhahday?
War iPhone 13.
War diyaaradan saaray ku maqliya abo, anaa dhow kusoo wici.
War waa ii maqashaay, iPhone 13 ii keen ha.
Ku maqli, ku maqli, ku maqli. Aniga aabihiisa waxaan wataaye, maxaa iPhone 13 ku sheegay inkaar hela. Wiilkey, hadda ka hore naag baa lagu dhahay ninkaa hadduu dhinto gabdho xuurulceena jannada ku sugayaan. Naagtaa soo boday kulaha, ilaahu ninkii naarta geey.
Aabbo, anigoo xalay Facebook gabar kala sheekaysanaya ayaa ii soo qortay barqaldo, bal noloshaada iiga waran. Markaasaan dhahay aniga xaafad sabool aan ka dhashay, iskuulkana waxaa uga tagay si faamilkiina aan u saaciideeyo. Way soo booday kulaha, aabbo, anigu waa lii qabaa. Waxaan dhahay sida ayadoo ah ayaa awowgeena nooga tagay lacag dhaxal ahaan 25 milyan. Way soo booday kulaha, aabbo, ninka waan isfurnay. Waxaan dhahay laakiin nasiib xumo lacagta ayadeed guriga ku gubatay. Way soo booday kulaha, aabbo, ninkan waan isqabnaa oo isku laaban camal.
Allahu akbar, inkaar hele wareeg badnaa aw naagtan ku dhisay.
Aabow, naagta waan soo kala tagnay iyadoo xanaaqsana ka soo tagay. Sugbal hadda ii soo wacaysaa ayaan ka qabtay. Halow.
War xawayaan yahow, intee joogtaa?
Xayaati, ma taqaanaa meesha dahabka lagu goda aadhaysa shalay farantikana iyo cajab geliyey?
Xaajiyahow, Ilaah i kaa daaya.
Aamiin xayaati, ee timajiraha ku dheganaan joogaa.
Warkir ma taqaanaa?
Sooy sooy sooy, soo soco, soo soco, twende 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 twende.
Abow, hadda ka hor anoo tagsi wado aa gabar qaban isoo raacday.
Haye.
Markaasa idhaahda maxaa iga fiirinay? Markaasaan adiga kuma fiirinayey, meeshaa lacagta iga soo bixin doonto aan la yaaban yahay.
Walle waa yaab. Hadda ka hor ayaa gabar Google weydiisay, waxay dhahday uur ayaan leeyahay mana lii qabo ee sideen waalidkayga ugu sheegaa. Googleka asaga uu soo booday muus dhibine, wuxuu dhahay sida lugaha loo kala furo waa taqaanaa, sida afka loo kala furo maxaa ku bari waaye?
Jacaylkii adkayno, guushii astayno, ciideeni weye weye.
Jacaylkii adkayno, guushii asteyne, ciideeni weeye weeye.
Aabo, dhabarka ii tuujibal.
Waan kuu tutuujin. Hadda ka hor wixii dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Nin tuug baa guriga usoo dhacay, markaasuu TV fadhigaa la qaatay. Asigoo guriga kasii baxaya baa nin maalin oo xaafad ka tirsan arkay. Markaasuu tuuga ka daba orday, si uu orda uu orday tuugii. Markaasuu iska samaray, wuxuu dhahay in badan waxaa soo xadee, laakiin caawa waa lagu hayaa. Markaasuu ninkii tuugii is dhiibay. Ninka waan lahay u maalin dharbaaxuu ku dhuftay. Markaasuu dhahay alla qaad, maxaa sidaa iigu soo ordaysay? Rumuudka TV-da kasoo tagtaan kaa daba keenayay.
Sugbal, waa lisoo wacayaaye, hooyadaa isoo wacaysaaye. Halow.
Asalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum asalaam, xabiibti.
Waad soo daahday, goormay xaafadda imaan rabtaa?
Wax yar kadib waa imaani.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa xabiibti.
Lacalla haddaan dhinto, naag kale ma aroosi lahayd?
Haddaa dhimata xabiibti, ani waan waalan lahaaye.
Haddaa waalato xitaa amay dhacdaa inaa naag kale aroosto.
Haddii xabiibti, nin waalan wax walba ku suurtoobaaye.
Aabbo, wiilkaada kale oo shaxaari ah baadiyaa ka keenaysaa, gabadha reer ku diris, gabadhuu furaa. Wac bal hadda weydii.
Waryaa, adoo aan baadiye kaa keenay, shalay naagta reemeelka aan kuu dirsa ku furtay.
Aabo, gabadha ayada saddex arrimood aan ku furay. Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, waxay igu wacdaa xabiibi 100 jeer, ayadana waan u sheegay in shaxaari laydho. Marka ninkii ay u waalatay ha aado. Tan labaad ayaa waxay tahay, markaan guriga soo galo waxay ila soo aadaa dhunkasho, ma kitaab bay imooday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, cuntada markay ay ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa, intaan ugu soo hambeynayo ma sugi karto miyaa? Marka ninkii sidaas ku haysan karo haloo geeyo.
Nasamba tasa ningepembe tenda kumkaribimbi tisha raimbi tis wembe tetu wajamhumbu turi ya kembe tenya raimbi tis uhumbu turu kenyamba tata makombo tofi tafadhamba tale.
Nashukumbu turu wakembe tenya wenzamba tangu simbitiku ya lembe teyo ni ya muhimbi timu sambatana nimekumbu tuja na rafimbitiki wamba tangu hamba tapa na imbititwa raimbitila odimbitinga. Nashukumbu turu, nashukumbu turu humbu tuyo.
Aabow, magaalada kuleel badana. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa saa ugu rabhaasantee?
Aabow, dulkaas iyo waxaan ka imaada jidgurbaa santuri duwe. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan soo qaaday cagta leele. Alla ilaah, waxaan ku weydiiyey weji islaamna wuu kaa muuqdaaye, meelahan meel aan jiifto mise wax aan ku cuno maa heli?
War la'aan baa ku haysee, magaalada Gaarisa way horumarto, meel waxaa jirtaa lii Milano.
Milano?
Haa.
Heye, maxay ahayd?
Milanodaas waa meel cunto aad ka cuni karto, aad seexan karto, aad dadkaada iyo ehelkaada aad kula kulmi karto.
Haye. Haye. Soo kaxadda igee.
Macmiil, soo dhawaada.
Warniyahow, duqanaan wadaaye, Milano Hotel and Lodge waxay too ii kala bar.
Meeshan waa conference hall, waxaa loogu talagalay shirarka iyo waxyaalaha lamidka ah.
Sidoo kale meesha waxaan ka marnayn qolalka jiifka ee VIP-ga.
Qolkani wuxuu ka kooban yahay fadhi aad u macaan weliba musqul iyo Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
sariir laba nafar ah, iyo qaybta AC-ga qabowga, qaanadaha dharka.
Waxaan igu soo dhaweynaynaa Milano Hotel and Lodge, waxayna ku ag taallaa Nefas agteeda.
Hujambo ndugu, tunawakaribisha katika Milano Hotel Lodge, ipo karibu na Nevas kulingana na barabara kuu ya Kismayo. Tunawakaribisha nyote ndani, kuna pale pa kupumzikia, pa kulalia na pa kukulia na pa kuwekea sherehe maalum. Shukran sana.
Waryaa Barqadle, saaka maxaa lagu facistaa waryaa? Aabba, saak hergeb ay u dhace. Waryaa, saan baa u wareegi hergebkaa kugu daart. Maa fadhidid, cid baa leedihiin, ciddiina maa joogtid. Ku xumoosanka xaajilliya ay ugu daarta saaka anoo dukaanka Cawaala iska fadhiya allaqaadka. War adii sanka xaajiban iima aqaaniye, ciyaal yaraa guriga igu joogaa, iga talaalina, iga bax guri, bax, nooga bax guri. Dadow, hergeb xun baa jiraa, ilmaha ka ilaashada.
Uur hooyo may gelin ifkana Manarag weli lama ammaanin ayaanay. Allay.
Maanta roobaa soo socdaay, mirqaankii uga qasina. Waryaa Barqadle. Haa aabo. Aabba, roob baa soo socdaa, inuu mirqaankii iga qasana ma rabiya. Waxaa samaysaa alaabtan iisoo xaree, ciddan derbi iska leedna u sheeg. Waxaa dhahdaa derbigiin xareesta dheer, roobaa soo socdaa ayuu ka qoyne. Gabarey, su-aalaha soo socda ka jawaab adigoonan ka xanaaqaynin. Waa barnaamijka kaftanka lama kala xanaaqaanka. Naag gaaban shaqo iyo aqli u daa. Naag dheer laafya iyo show u daa. Naag buuran fadhi iyo jiif u daa. Naag caato war iyo socod badan u daa. Naag garooba shukaansi iyo shaxad badan u daa. Adiga haddana daawanayso, gabarey, midkee tahay? Ah yac. Waryaa Barqadle, waaba sanad cusub ee maxaa qaylida ku bilowda, aabbo macan? Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkana qabiis la-aan ku bilaabo. Sanadka hore lasoo dhaafaa qabiis ugu dambeysay.
Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Waryaa Barqadle. Hee aabo. Naag dheer oo caato calool haddaa aragto.
Naag uur le un sooma waxa ii sheegi rabto. War ma ahee, muqayil waaye, ka carar.
Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Aabo, haddaan gabar lacag siiyo ayada lama weydiinayo, laakiin haddaan wareeyo weydiis iska dhaafay ilaa Google lagi raadin.
Aabow, waxaan la faraxsan yahay makasi gabar garoob aan guursan rabaa.
Aabbo, adoo goor macaan noqon karo, maxaa garoob arday ugu noqoni?
Aabow, sheekha masaajidka wuxuu dhahaa aabbaha lacag ka soo qaad, qabriyaha la diiri rabaa.
Barqal waxa ay keentana maxaa waaye? Meyd baxsada lama arkina, maxaa qabri la deerayna? Kii barqadloo xumaa aw.
Aabo, waa karaa, in soo fadhiisa bal socdaa ku dile.
Hoo, dharaan kuu soo gaday, xiro bal aabow.
Dharaa ii soo gaday, waa ware. Le aabo, waxaan ku duwa xun waay, wax fiican maxay u soo gadi weyse?
Wixii xun baxaa waa lehe, wixii fiican kala bax.
Wallaahi sidan wareera mala kala baxayo yac.
War barqalliya soo qaylinaya, talow maxaa jira? War maxaa ku daaray?
Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkii lasoo dhaafaan alaab oo usoo tagay, tab aan usoo qaatan aan kasii lahaa.
War hana wereerin, wax wereersanaa tahay.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male.
Waraa barqalle, biyaan ku qoysta ka cishub.
Duqan hadduu imaaday wareer badan aniyow.
Maxaa la gornacaysaa waryaa?
Aabbo, su-aal ay u wareersan aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaa maqlay dumarka inay yihiin caruur cag weyn.
Waa ogi aabow.
Hadday yihiin dumarka caruur cag weyn, raggana waa caruur cod weyn.
Haddana anaga maan u keen.
Aabbow, dadkaan isku facayn ku dumar hore guursadeen iyo duceynu Ilaahay gabar kheyr qabto ii sahlo.
Aamiinta raacso, aan kuu duceeya aabow. 5 jir deen lagu leeyahay, shan dhal sharmuute eh, 15 jir garoob eh. Halow.
Barqadle aabihiis miya?
Haa.
Adeeroo, wiilka barqadlaha gawar aan dhalo nafta u keena kab ay ku kaadisay laadahay. Haddaad muslimta adeeroo, wiilkaa naga qabso.
Abtoo, gabadha fiis kuma ogeene, insha Allah anaa kaa qabani. Aw kii barqadla ahaa?
Aabo, waa ikanaaye, maxaa jiro?
Laqmada kaala soo degaaw. Duqi shaxaari ahaa gabdhiis maxaa kuu geey?
Aabbow, duqaasaa gabdhi wuxuu raacin adduunka keenay. Hadduu rabo gabdhiisna loo dhaafo, haweenii maalinka guriga ku xirto.
Aabba, Fartuun Balbalaarka Nairobi yaa aade.
Aabow, hee aabow. Gabdhihii hore markii lasoo furo, qaarkood maqaayaday shidan jireen, qaarkoodna nimanay raadsan jireen. Laakiin gabdhaha hadda sanadkan jooga markii lasoo furo, qaarna YouTube ay galayaan, qaarna TikTok ay furnayaan.
Nin adduun joogow, maxaa aragta ku laaban?
Allahu akbar! Ninkii barqadlaha saaki ma arkina intuu aaday. Waa kan aya, bal fiiri waryaa, intan baa la egtay, maxaa ku wareeri? Cid baa leediin, ciddiina waa joogtid. Aabo, waxa waa liga daran yahay. Gabar aan sugalaasnana waxay la yimaatay hooyaday iyo aabbahay 19 sano is qabaan, ana 20 sanaan jiraa kulaha. War aabo, waxaas gabar horumaris waaye, iska dhaafa, faraha ka qaada.
Markaan dhegaysto, ani waxaan ii sheegaa wax qabashaan dhaalalaa raggii bilcaan, bilcaanta calool nugul, bilcaan kalena shaqo kuma lihin. Waa Shankaroon ii shan kala. Faatuma Geedi Cali waa qof reer Waagbiri ah, waa gabar reer Oraxey ah, waa gabar Faay oo reer Ismaaciil ah. Ha la soo dhisa, ma fahanteen? Markaan waxaad yeelaysiin Shankaroon ii shan kalaan in leeyahay. Aniga meelaan uga helayna ma laha. Sarmaantaan geynaynaa, maanta aan la taga, Kutulo aan la taga, Qorxaraar aan la taga, ma fahanteen? Ilaahay idinkiis kursiga Ilaahay. Markaan dhegaysto, ani waxaan ii sheegaa wax qabashaan dhaalalaa raggii bilcaan, bilcaanta calool nugul, bilcaan kalena shaqo kuma lihin. Waa Shankaroon ii shan kala. Faatuma Geedi Cali waa qof reer Waagbiri ah, waa gabar reer Oraxey ah, waa gabar Faay oo reer Ismaaciil ah. Ha la soo dhisa, ma fahanteen? Markaan waxaad yeelaysiin Shankaroon ii shan kalaan in leeyahay. Aniga meelaan uga helayna ma laha. Sarmaantaan geynaynaa, maanta aan la taga, Kutulo aan la taga, Qorxaraar aan la taga, ma fahanteen? Ilaahay idinkiis kursiga Ilaahay.
Na gari ajengee sisi Abdiqadir moja kwa moja, na sisi tunakushukuru ahadi, hatutabaki hata mtu moja. Ile mtu tunashindwa, tutashika mkono hata tunaletea na gari ajengee sisi Abdiqadir moja kwa moja, na sisi tunakushukuru ahadi, hatutabaki hata mtu moja. Ile mtu tunashindwa, tutashika mkono hata tunaletea.
Waryaa Barqadle, saak maxaa lagu faacaysaa waryaa? Aabba, saak hergeb ay u dhace. Waryaa, saan baa u wareegi, hergebkaa kugu daart. Maa fadhidid, cid baa leedihiin, ciddiina maa joogtid. Ku xumoosanka xaajilli ay ugu daartay saaka anoo dukaanka Cawaala iska fadhiya allaqaadka. War adii sanka xaajiban iima aqaaniye, ciyaal yaraa guriga igu joogaa, iga talaalina, iga bax guri, bax, nooga bax guri. Dadow, hergeb xun baa jiraa, ilmaha ka ilaashada.
Uur hooyo may gelin, ifkana kumanaag, weli lama ammaanin ayaanay. Allay.
Maanta roobaa soo socdaay, mirqaankii uga qasina. Waryaa Barqadle. Haa aabo. Aabba, roob baa soo socdaa, inuu mirqaanka iga qasana ma rabiya. Waxaa samaysaa alaabtan iisoo xaree, ciddan derbi iska leedna u sheeg. Waxaa dhahdaa derbigiin xareesta dheer, roobaa soo socdaa ayuu ka qoyne. Gabarey, su-aalaha soo socda ka jawaab adigoon aan ka xanaaqaynin. Waa barnaamijka kaftanka lama kala xanaaqaanka. Naag gaaban shaqo iyo aqli u daa. Naag dheer laafyo iyo show u daa. Naag buuran fadhi iyo jiif u daa. Naag caato war iyo socod badan u daa. Naag garooba shukaansi iyo shaxaad badan u daa. Adiga haddana daawanayso, gabarey, midkee tahay?
Halaysaa.
Ah yac, waryaa Barqadle, waaba sanad cusub ee maxaa qaylida ku bilowda aabo macan? Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkana qabiis la-aan ku bilaaba. Sanadka hore lasoo dhaafaa qabiis ugu dambeysay.
Bag से करेंगे सबका स्वागत।
Waraa Barqadle. Hee aabo, naag dheer oo caato calool haddaa aragto.
Naag uur le un sooma waxa ii sheegi rabto. War meehee muqayil waaye, ka carar.
Swag से करेंगे सबका स्वागत।
Aabo, haddaan gabar lacag siiyo ayada lama weydiinayo, laakiin haddaan wareeyo weydiis iska dhaafay ilaa Google lagi raadin.
Aabow, waxaan la faraxsan yahay makasi gabar garoob aan guursan rabaa.
Aabbo, adoo goor macaan noqon karo, maxaa garoob arday ugu noqoni?
Aabow, sheekha masaajidka wuxuu dhahaa aabbaha lacag ka soo qaad, qabriyaha la diiri rabaa.
Barqadle waxa ay keentana maxaa waaye? Meyd baxsada lama arkina, maxaa qabri la deerayna? Kii Barqadloo xumaa aw?
Aabo, waa karaa in soo fadhiisa, bal socdaa ku dile.
Hoo, dharaan kuu soo gaday, xiro bal aabow.
Dharaa ii soo gaday, waa ware. Le aabo, waxaan ku duwa xun waay, wax fiican maxay u soo gadi weyse?
Wixii xun baxaa waa lehe, wixii fiican kala bax.
Wallaahi sidan wareera mala kala baxayo yac.
War Barqadliya soo qaylinaya, talow maxaa jira? War maxaa ku daaray?
Aabbo, wax kale ma ahee, sanadkii lasoo dhaafaan alaab oo usoo tagay tab aan usoo qaatan aan kasii lahaa.
War hana wereerin, wax wereersanaa tahay.
Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male.
Waraa Barqadle, biyaan ku qoysta ka cishub.
Duqan hadduu imaaday wareer badan aniyow.
Maxaa la gornacaysaa waryaa?
Aabbo, su'aal ay u wareersan aan ku weydiiyey iga jawaab. Waxaa maqlay dumarka inay yihiin caruur cag weyn.
Waa ogi aabow.
Hadday yihiin dumarka caruur cag weyn, raggana waa caruur cod weyn.
Haddana aniga maan u keen.
Aabbow, dadkaan isku facayn ku dumar hore guursadeen iyo duceynu Ilaahay gabar kheyr qabto ii sahlo.
Aamiinta raacso, aan kuu duceeye aabow. 5 jir deen lagu leeyahay, shan dhal sharmuute eh, 15 jir garoob eh. Halow.
Barqadle aabihiis miya?
Haa.
Adeeroo, wiilka Barqadle ahaa gabar aan dhalo nafta u keena kab ay ku kaadisay laadahay. Haddaad muslimta adeeroo, wiilkaa naga qabso.
Abtoo, gabadha fiis kuma ogeene, insha Allah anaa kaa qabanay. Aw kii Barqadla ahaa?
Aabo, waa ikanaaye, maxaa jiro?
Laqmada kaala soo degaaw. Duqi shaxaari ahaa gabdhihiis maxaa kuu geey?
Aabbow, duqaasaa gabdhi wuxuu raacin adduunka keenay, hadduu rabo gabdhiisna loo dhaafo haweenii maalinka guriga ku xirto.
Aabba, Fartuun Balbalaarka Nairobi yaa aade. Aabow.
Hee aabow.
Gabdhihii hore markii lasoo furo qaarkood maqaayaday shidan jireen, qaarkoodna nimanay raadsan jireen. Laakiin gabdhaha hadda sanadkan jooga markii lasoo furo qaarna YouTube ay galayeen, qaarna TikTok ay furnayeen.
Nin adduun joogow, maxaa aragta ku laaban? War allaqaadkaas soo oynaya soo dila maanta. Waryaa ku dila waryaa.
Aabbo, shaxaari ay soo dilay.
Ma kici kari haddaan wicii sugbal. Halow. Waraa wiilka maxaa iga dish?
Adeeroo, wiilkaa asagaa ii qaldanaay. Anigoo naag la joogo ayuu isku keetaagay. Kadib anigoo naagta iska cabsina ayaan feer, jilib, suxul iyo jeesto ku dhuftay. Marka adeeroo, ha liiga raali noqdo, xeerka raggana waa taqaanaaye.
Hay waay adeerow, hay waay, hay waay. Waryaa, marka hore naag la tahay maxaa ku geey?
Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo, ba, ta, ja, ha, e. Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo.
Aabba, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaana? Aniyo Xaaba qol ku jirno aa Xaliimo noo imaad.
Qolkiyaa ku jire?
Adiga Xaawo.
Yaa noo imaaday?
Xaliimo.
Xaliimo ani albaabka aan ka furo. Yaa albaabka furay?
Adi.
Yaan ka furay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha aragto. Yaa la arkay?
Xaawo.
Yaa wax arkay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha ku boodo. Yaa lagu booday?
Xaawo.
Yaa wax ku booday?
Xaliimo.
Yaa la rabay inuu wax dhadhaxaadiyo?
Adi.
Yaa la dhadhaxaadini?
Xaawo iyo Xaliimo.
Ka waran hee haddaan labadooda isku fiirsado. Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC Somali TikTok. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Februaari 2022. Qodobada maanta ani haynana waxaa ka mid ah Huda Amuun iyo Mrs Wal oo akauntigooda TikTok hawada laga bixiyey. Boqorada Isteelka iyo Shuushu Cabdallah iyo sidoo kale TikTokooda private gashteen cabsi awgeed. Qadro Kuwiin ayaa TikTokeeda hawada laga bixiyey iyadoo live ku jirta kadib markii ay aflagaadaysay Sameexa Qaliil, hooyadeed Allah u naxariistee. Sameexa Qaliil oo arrintan Mrs Wal iyo Huda Amuun lagu haysto, balse arrintaas waxaa si toos hadda qadka noogu jira waryaheena Shaxaari ayaan ka wareysani doonaa gabadha ayada waxaa lagu haysto. Halo wariye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay wariye.
Bal Sameexa Qaliil arrinteeda naga jaahil.
Barqadlo, gabadha ayada ah waxba laguma haysto, waa ceebka saliim. Waayo muddo 48 saacadoodka u dambeysay ayaan dabagalahayne, Samiixa Qaliilna wax lukuma lahan arrinta ayada. Anigoo usii dhaadhacayo qaybta xigta ee Mrs World iyo Huda Amuun, waxaan soo xaqiiqsanay gabdhaha ayaka sababta TikTok looga xiray inay tahay labada beriyo u dambeysay in followgooda si xowli u socday.
Waan gartay. Dadka kolley way maqleen inta idaacadda ku xiran. Waxaan leeyahay gabadhaas kolley wax qalad ay leedahay ma laha. Labada gabdho oo account laga jebiyeyna, insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo celiyo. Soomaaliya gabdhaha ha laga soo garbaxo. Sidoo kalena waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Aabo, wiilasha iskaabulada waxay ku fikiraan lacalla haddii naag aan qabi lahaa caawa cuntadeeda iyo biyaheeda kudib banaanka aan lahayn. Bedelka gabadha ay ku fikiraysa lacalla hadduu ninku qabi lahaa cunto kaasoo siin lahaa hotel, dalxiisna ku geyn lahaa. Markaasaa lagu dhihi heblaaye iyo hebel la isfahmayena way isfureen.
Adna layr qabuuban lulataa wanaago, adna layr qabuuban lulataa wanaago laabyaha.
Aabo, sugbal maanta saaxiibtiidaan wici. Halo malabe.
Malabta way jiiftaa, waa shinnida dhasha waxa kula hadlaya.
Kuna watu wengine wafanya mini shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta, sisi wa Meru haki ya Mungu tuko sawa.
Yo yo.
Ai.
Halow wiilkey, taariikh doon soo bixiro abo, maxaan ku keenaa?
iPhone 13 ii keena, iPhone 13.
War ku maqliye, maxaa dhahday?
War iPhone 13.
War diyaaradan saaray ku maqliya abo, anaa dhow kusoo wici.
War waa ii maqashaay, iPhone 13 ii keen ha.
Ku maqli, ku maqli, ku maqli. Aniga aabihiisa waxaan wataaye, maxaa iPhone 13 ku sheegay inkaar hela. Wiilkey, hadda ka hore naag baa lagu dhahay ninkaa hadduu dhinto gabdho xuurulceena jannada ku sugayaan. Naagtaa soo boday kulaha, ilaahu ninkii naarta geey.
Aabbo, anigoo xalay Facebook gabar kala sheekaysanaya ayaa ii soo qortay, "Barqadlo, bal noloshaada iiga waran." Markaasaan dhahay aniga xaafad sabool aan ka dhashay, iskuulkana waxaa uga tagay si faamilkiina aan u saaciideeyo.
Way soo booday kulaha, "Abow, ani waa lii qabaa." Waxaan dhahay sida ayadoo ah ayaa awowgeena nooga tagay lacag dhaxal ahaan 25 milyan. Way soo booday kulaha, "Abow, ninka waan isfurnay." Waxaan dhahay laakiin nasiib xumo lacagta ayadeed guriga ku gubatay. Way soo booday kulaha, "Abow, ninkan waa isqabnaa oo isku laaban camal."
Allahu akbar, inkaar hele wareeg badnaa aw naagtan ku dhisay.
Aabow, naagta waan soo kala tagnay, iyadoo xanaaqsanaan ka soo tagay. Sugbal, hadda ii soo wacaysaa ayaan ka qabtay. Halow.
War xawayaan yahow, intee joogtaa?
Xayaati, ma taqaanaa meesha dahabka lagu goda aadhaysa shalay farantikana iyo cajab geliyey?
Xaajiyahow, Ilaah i kaa daaya.
Aamiin xayaati, ee timajiraha ku dheganaan joogaa.
Warkir ma taqaanaa?
Sooy sooy sooy, soo soco, soo soco, twende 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 twende.
Aabow, hadda ka hor anoo tagsi wado aa gabar qaban isoo raacday.
Haye.
Markaasa idhaahda, "Maxaa iga fiirini?" Markaasaan adiga kuma fiirinayey, meeshaa lacagta iga soo bixin doonto aan la yaaban yahay.
Walle waa yaab. Hadda ka hor ayaa gabar Google weydiisay, waxay dhahday, "Uur ayaan leeyahay, mana lii qabo, ee sideen waalidkayga ugu sheegaa?" Googleka asaga uu soo booday, muus dhibine, wuxuu dhahay, "Sida lugaha loo kala furo waa taqaanaa, sida afka loo kala furo maxaa ku bari waaye?"
Jacaylkii adkayno, guushii astayno, ciideeni weye weye.
Jacaylkii adkayno, guushii astayne, ciideeni weye weye.
Aabbo, dhabarka ii tuujibal.
Waan kuu tutuujin. Hadda ka hor wixii dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Nin tuug baa guriga usoo dhacay, markaasuu TV fadhigaa la qaatay. Asigoo guriga kasii baxaya baa nin maalin oo xaafad ka tirsan arkay. Markaasuu tuuga ka daba orday, si uu orda uu orday tuugii. Markaasuu iska samaray, wuxuu dhahay, "In badan waxaa soo xadee, laakiin caawa waa lagu hayaa." Markaasuu ninkii tuuga is dhiibay. Ninka waan laay umaa dharbaaxuu ku dhuftay. Markaasuu dhahay, "Alla qaad, maxaa sidaa iigu soo ordaysay? Rumuudka TV-da kasoo tagtaan kaa daba keenaaye."
Sugbal, waa lisoo wacayaaye, hooyadaa isoo wacaysaaye. Halow.
Asalaamu calaykum, xaaji.
Wacalaykum asalaam, xabiibti.
Waad soo daahday, goormay xaafadda imaan rabtaa?
Wax yar kadib waa imaani.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa xabiibti.
Lacalla haddaan dhinto, naag kale ma aroosi lahayd?
Haddaa dhimata xabiibti, ani waan waalan lahaaye.
Haddaa waalat xitaa amay dhacda inaa naag kale aroosto.
Haddii xabiibti, nin waalan wax walba ku suurtoobaaye.
Aabbo, wiilkaada kale oo shaxaari ah baadiyaa ka keenaysaa, gabadha remeel ku dirays, gabadhuu furaa. Wac bal hadda weydii.
Waryaa, adoo aan baadiye kaa keenay shalay naagta reemeelka aan kuu dirsa ku furtay.
Aabo, gabadha ayada saddex arrimood aan ku furay. Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, waxay igu wacdaa xabiibi 100 jeer, ayadana waan u sheegay in shaxaari laydho, marka ninkii ay u waalatay ha aado. Tan labaad ayaa waxay tahay, markaan guriga soo galo waxay ila soo aadaa dhunkasho, ma kitaab bay imooday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, cuntada markay ay ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa, intaan ugu soo hambeynayo ma sugi karto miyaa? Marka ninkii sidaas ku haysan karo haloo geeyo.
Aabbow, magaalada kuleel badana. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa saa ugu rabhaasantay?
Aabbow, dulkaas iyo waxaan ka imaaday jidgurbaa santuri duwe. Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan soo qaaday cagta leele. Alla ilaah, waxaan ku weydiiyey, weji islaamna wuu kaa muuqdaaye, meelahan meel aan jiifto mise waxaan ku cuno maa heli?
War la'aan baa ku haysee, magaalada Gaarisa way horumarto, meel waxaa jirtaa Lii Milano.
Milano?
Haa.
Heye, maxay ahayd?
Milanodaas waa meel cunto aad ka cuni karto, aad seexan karto, aad dadkaada iyo ehelkaada aad kula kulmi karto.
Haye. Haye. Soo kaxadda igee.
Macmiil, soo dhawaada.
Warniyahow, duqanaan wadaaye, Milano Hotel and Lodge waxay too ii kala bar.
Meeshan waa conference hall, waxaa loogu talagalay shirarka iyo waxyaalaha lamidka ah.
Sidoo kale meesha waxaan ka marnayn qolalka jiifka ee VIP-ga.
Qolkani wuxuu ka kooban yahay fadhi aad u macaan weliba musqul iyo
sariir laba nafar ah, iyo qaybta AC-ga qabowga,
qaanadaha dharka.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan igu soo dhaweynaynaa Milano Hotel and Lodge, waxayna ku ag taallaa Nefas agteeda.
Hujambo ndugu, tunawakaribisha katika Milano Hotel Lodge, ipo karibu na Nevas, kulingana na barabara kuu ya Kismayo. Tunawakaribisha nyote ndani, kuna pale pa kupumzikia, pa kulalia na pa kukulia na pa kuwekea sherehe maalum. Shukran sana.
War allaqaadkaas soo oynaya soo dila maanta. Waryaa ku dila waryaa.
Aabbo, Shaxaari ay soo dilay.
Ma kici kari haddaan wixii sugbal. Halow. Waraa wiilka maxaa iga dish?
Adeeroo, wiilkaa asagaa ii qaldanaay. Anigoo naag la joogo ayuu isku keetaagay. Kadib anigoo naagta iska cabsina ayaan feer, jilib, suxul iyo jeesto ku dhuftay. Marka adeeroo, ha liiga raali noqdo, xeerka raggana waa taqaanaaye.
Hay waay adeerow, hay waay, hay waay. Waryaa, marka hore naag la tahay maxaa ku geey?
Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo, ba, ta, ja, ha, e. Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo.
Aabba, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaana?
Aniyo Xaawo qol ku jirno aa Xaliimo noo imaaday.
Qolka yaa ku jire?
Adiga Xaawo.
Yaa noo imaaday?
Xaliimo.
Xaliimo ani albaabka aan ka furo. Yaa albaabka furay?
Adi.
Yaan ka furay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha aragto. Yaa la arkay?
Xaawo.
Yaa wax arkay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha ku boodo. Yaa lagu booday?
Xaawo.
Yaa wax ku booday?
Xaliimo.
Yaa la rabay inuu wax dhadhaxaadiyo?
Adi.
Yaa la dhadhaxaadini?
Xaawo iyo Xaliimo.
Ka waran he haddaan labadooda isku fiirsado. Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC Somali TikTok. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Februaari 2022-da. Qodobada maanta ani haynana waxaa ka mid ah Huda Amuun iyo Mrs Wal oo akauntigooda TikTok hawada laga bixiyey. Boqorada Isteelka iyo Shuushuu Cabdalla ay sidoo kale TikTokada private gashteen cabsi awgeed. Qadro Kuwiin ayaa TikTokeeda hawada laga bixiyay iyadoo live ku jirta kadib markii ay aflagaadaysay Sameexa Qaliil, hooyadeed Allah u naxariistee. Sameexa Qaliil oo arrintan Mrs Wal iyo Huda Amuun lagu haysto, balse arrintaas waxaa si toos hadda qadka noogu jira waryaheena Shaxaari ayaan ka wareysani doonaa gabadha ayada waxaa lagu haysto. Halo wariye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay wariye.
Bal Samiixa Khaliil arrinteeda naga jaahil
Barqadlow, gabadha ayada ah waxba laguma haysto, waa ceebka saliim. Waayo muddo 48 saacadoodka u dambeysay ayaan dabagal lahayne. Samiixa Khaliilna wax lukuma lahan arrinta ayada. Anigoo usii dhaadhacayo qaybta xigta ee Mrs World iyo Huda Amuun, waxaan soo xaqiiqsanay gabdhaha ayaka sababta TikTok looga xiray inay tahay labada beriyo u dambeysay in followgooda si xowli u socday.
Waan gartay. Dadka kolley way maqleen inta idaacadda ku xiran. Waxaan leeyahay gabadhaas kolley wax qalad ay leedahay ma laha. Labada gabdho oo account laga jabiyeyna insha Allah waxaan rajaynaynaa in lagu soo celiyo. Soomaaliyey, gabdhaha ha laga soo garbaxo. Sidoo kalena waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Aabo, wiilasha iskaabulada waxay ku fikiraan lacalla haddii naag aan qabi lahaa caawa cuntadeeda iyo biyaheeda kudib banaanka aan lahayn. Bedelka gabadha ay ku fikiraysa lacalla hadduu ninku qabi lahaa cunto kaasoo siin lahaa hotel dalxiisna ku geyn lahaa. Markaasaa lagu dhihi heblaaye iyo hebel la isfahmayena waa isfureen.
Adna layr qabuuban lulataa wanaago, adna layr qabuuban lulataa wanaago laabyaha.
Abo, sugbal maanta saaxiibtiidan wici. Halo malabe.
Malabta way jiiftaa, waa shinnida dhish waxa kula hadlaya.
Watu wengine wafanya mini shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi wa Meru, haki ya Mungu tuko sawa.
Yo yo.
Ai.
Halow wiilkey, taariikh doon soo bixiro abo, maxaan ku keenaa?
iPhone 13 ii keena, iPhone 13.
War ku maqliye, maxaa dhahday?
War iPhone 13.
War diyaaradan saaray ku maqliya abo, anaa dhow kusoo wici.
War waa ii maqashaay, iPhone 13 ii keen ha.
Ku maqli, ku maqli, ku maqli. Aniga aabihiisa waxaan wataaye, maxaa iPhone 13 ku sheegay inkaar hela? Wiilkey, hadda ka hore naag baa lagu dhahay ninkaa hadduu dhinto gabdho xuurulceena jannada ku sugayaan. Naagtaa soo boday kulaha, ilaahu ninkii naarta geey.
Aabbo, anigoo xalay Facebook gabar kala sheekaysanaya ayaa ii soo qortay barqaldo, bal noloshaada iiga waran. Markaasaan dhahay aniga xaafad saboolaan ka dhashay, iskuulkana waxaa uga tagay si faamilkiina aan u saaciideeyo. Way soo booday kulaha, abo, ani waa lii qabaa. Waxaan dhahay sida ayadoo ah ayaa awowgeena nooga tagay lacag dhaxal ahaan 25 milyan. Way soo booday kulaha, abo, ninka waan isfurnay. Waxaan dhahay laakiin nasiib xumo lacagta ayadeed guriga ku gubatay. Way soo booday kulaha, abo, ninkan waa isqabnaa oo isku laaban camal.
Allahu akbar, inkaar hele wareeg badnaa aw naagtan ku dhisay.
Aabow, naagtu aan soo kala tagnay iyadoo xanaaqsana ka soo tagay. Sugbal, hadda ii soo wacaysaa ayaan ka qabtay. Halow.
War xawayaan yahow, intee joogtaa?
Xayaati, ma taqaanaa meesha dahabka lagu goda aadhaysa shalay farantikana iyo cajab geliyey?
Xaajiyahow, Ilaah ii kaa daaya.
Aamiin xayaati, ee timajaraha ku dheganaan joogaa.
Warkir ma taqaanaa?
Soy soy soy, soo soco, soo soco, twende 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 twende.
Abow, hadda ka hor anoo tagsi wado aa gabar qaban isoo raacday.
Haye.
Markaasa idhaahda maxaa iga fiirinay? Markaasaan adiga kuma fiirinayey, meeshaa lacagta iga soo bixin doonto aan la yaaban yahay.
Walle waa yaab. Hadda ka hor ayaa gabar Google weydiisay, waxay dhahday uur ayaan leeyahay mana lii qabo ee sideen waalidkayga ugu sheegaa. Googleka asaga uu soo booday muus dhibine, wuxuu dhahay sida lugaha loo kala furo waa taqaanaa, sida afka loo kala furo maxaa ku bari waaye?
Jacaylkii adkayno, guushii astayno, ciideeni weye weye.
Jacaylkii adkayno, guushii astayne, ciideeni weeye weeye.
Aabo, dhabarka ii tuujibal.
Waan kuu tutuujin. Hadda ka hor wixii dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Nin tuug baa guriga usoo dhacay, markaasuu TV fadhigaa la qaatay. Asigoo guriga kasii baxaya baa nin maalin oo xaafad ka tirsan arkay. Markaasuu tuuga ka daba orday, si uu orda uu orday tuugii. Markaasuu iska samaray, wuxuu dhahay in badan waxaa soo xadee, laakiin caawa waa lagu hayaa.
Markaasuu ninkii tuugii is dhiibay. Ninka waan laay umaa dharbaaxuu ku dhuftay. Markaasuu dhahay alla qaad, maxaa sidaa iigu soo ordaysay? Rumuudka TV-da kasoo tagtaan kaa daba keenaaye.
Sugbal, waa lisoo wacayaaye, hooyadaa isoo wacaysaaye. Halow.
Asalaamu calaykum xaaji.
Wacalaykum asalaam xabiibti.
Waad soo daahday, goormay xaafadda imaan rabtaa?
Wax yar kadib waa imaani.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa xabiibti.
Lacalla haddaan dhinto naag kale ma aroosi lahayd?
Haddaa dhimata xabiibti, ani waan waalan lahaaye.
Haddaa waalat xitaa amay dhacdaa inaa naag kale aroosto.
Haddii xabiibti nin waalan wax walba ku suurtoobaaye.
Aabbo, wiilkaada kale oo shaxaari ah baadiyaa ka keenaysaa gabadha remeel ku dirays gabadhuu furaa. Wac bal hadda weydii.
Waryaa, adoo aan baadiye kaa keenay shalay naagta reemeelka aan kuu dirsa ku furtay.
Aabo, gabadha ayada saddex arrimood aan ku furay.
Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, waxay igu wacdaa xabiibi 100 jeer, ayadana waan u sheegay in shaxaari laydho. Marka ninka ay u waalatay ha aado. Tan labaad ayaa waxay tahay, markaan guriga soo galo waxay ila soo aadaa dhunkasho, ma kitaab bay imooday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, cuntada markay ay ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa, intaan ugu soo hambeynayo ma sugi karto miyaa? Marka ninkii sidaas ku haysan karo haloo geeyo.
War allaqaadkaas soo oynaya soo dila maanta. Waryaa ku dila waryaa.
Aabbo, shaxaari ay soo dilay.
Ma kici kari haddaan wicii sugbal. Halow. Waryaa, wiilka maxaa iga dish?
Adeeroo, wiilkaa asagaa ii qaldanaay. Anigoo naag la joogo ayuu isku keetaagay. Kadib anigoo naagta iska cabsina ayaan feer, jilib, suxul iyo jeesto ku dhuftay. Marka adeeroo, ha liiga raali noqdo, xeerka raggana waa taqaanaaye.
Hay waay adeerow, hay waay, hay waay. Waryaa, marka hore naag la tahay maxaa ku geey?
Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo, ba, ta, ja, ha, e. Tembo, ba, ta, ja, ha, wo. Falembo.
Aabba, hadda ka hor waxaa dhacda mataqaana? Aniyo Xaabo qol ku jirno aa Xaliimo noo imaad. Qolka yaa ku jire?
Adiga Xaawo.
Yaa noo imaaday?
Xaliimo.
Xaliimo ani albaabka aan ka furo. Yaa albaabka furay?
Adi.
Yaan ka furay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha aragto. Yaa la arkay?
Xaawo.
Yaa wax arkay?
Xaliimo.
Xaliimo Xaawo ha ku boodo. Yaa lagu booday?
Xaawo.
Yaa wax ku booday?
Xaliimo.
Yaa la rabay inuu wax dhadhaxaadiyo?
Adi.
Yaa la dhadhaxaadini?
Xaawo iyo Xaliimo.
Ka waran hee haddaan labadooda isku fiirsado?
Halkani waa laanta af Soomaaliga ee BBC Somali TikTok. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhda ay ku beegantahay 4-ta Februaari 2022-da. Qodobada maanta ani haynana waxaa ka mid ah Huda Amuun iyo Mrs Wal oo accountigooda TikTok hawada laga bixiyey. Boqorada Steelka iyo Shuushu Cabdallah iyo sidoo kale TikTokada private gashteen cabsi awgeed. Qadro Kuwiin ayaa TikTokeeda hawada laga bixiyey iyadoo live ku jirta kadib markii ay aflagaadaysay Sameexa Qaliil, hooyadeed Allah u naxariistee. Sameexa Qaliil oo arrintan Mrs Wal iyo Huda Amuun lagu haysto, balse arrintaas waxaa si toos hadda qadka noogu jira waryaheena Shaxaari ayaan ka wareysani doonaa gabadha ayada waxaa lagu haysto. Halo wariye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay wariye.
Bal Sameexa Qaliil arrinteeda naga jaahil bixi.
Barqadlo, gabadha ayada ah waxba laguma haysto, waa ceebka saliim. Waayo muddo 48 saacadoodka u dambeysay ayaan dabagal lahayne, Samiixa Qaliilna wax luguma lahan arrinta ayada. Anigoo usii dhaadhacayo qaybta xigta ee Mrs World iyo Huda Amuun, waxaan soo xaqiiqsanay gabdhaha ayaka sababta TikTok looga xiray inay tahay labada beriyo u dambeysay in folowgooda si xowli u socday.
Waan gartay. Dadka kolley way maqleen inta idaacadda ku xiran. Waxaan leeyahay gabadhaas kolley wax qalad ay leedahay ma laha. Labada gabdho oo account laga jebiyeyna insha Allah waxaan rajeynayaa in lagu soo celiyo. Soomaaliya gabdhaha ha laga soo garbaxo. Sidoo kalena waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aabbow, wiilasha iskaabulada waxay ku fikiraan lacalla haddii naag aan qabi lahaa caawa cuntadeeda iyo biyaheeda kudib bannaankay aan lahayn. Beddelka gabadha ay ku fikiraysa lacalla hadduu ninku qabi lahaa cunto kaasoo siin lahaa hotel dalxiisna uu ku geyn lahaa. Markaasaa lagu dhihi heblaaye iyo hebel la isfahmayena waa isfureen.
Adna layr qabuuban lulataa wanaago, adna layr qabuuban lulataa wanaago laafyaha.
Aabo, sugbal maanta saaxiibtiidaan wici. Halo malabe.
Malabta way jiiftaa, waa shinnida dhasho waxa kula hadlaya.
Na watu wengine wafanya mini shangae, wao husema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi wa Meru, haki ya Mungu tuko sawa.
Yo yo.
Ai.
Halow wiilkey, taariikh doon soo bixiro abo, maxaan ku keenaa?
iPhone 13 ii keena, iPhone 13.
War ku maqliye, maxaa dhahday?
War iPhone 13.
War diyaaradan saaray ku maqli abo, anaa dhow kusoo wici.
War waa ii maqashaay, iPhone 13 ii keen ha.
Ku maqli, ku maqli, ku maqli. Aniga aabihiisa waxaan wataaye, maxaa iPhone 13 ku sheegay inkaar hela? Wiilkey, hadda ka hore naag baa lagu dhahay ninkaa hadduu dhinto gabdho xuurulceena jannada ku sugayaan. Naagtaa soo boday kulaha, ilaahu ninkii naarta geey.
Aabbo, anigoo xalay Facebook gabar kala sheekaysanaya ayaa ii soo qortay barqaldo, bal noloshaada iiga waran. Markaasaan dhahay aniga xaafad sabool aan ka dhashay, iskuulkana waxaa uga tagay si faamilkiina aan u saaciideeyo. Way soo booday kulaha, aabbo, anigu waa lii qabaa. Waxaan dhahay sida ayadoo ah ayaa awowgeena nooga tagay lacag dhaxal ahaan 25 milyan. Way soo booday kulaha, aabbo, ninka waan isfurnay. Waxaan dhahay laakiin nasiib xumo lacagta ayadeed guriga ku gubatay. Way soo booday kulaha, aabbo, ninkan waan isqabnaa oo isku laaban camal.
Allahu akbar, inkaar hele wareeg badnaa aw naagtan ku dhisay.
Aabow, naagtu aan soo kala tagnay iyadoo xanaaqsana ka soo tagay. Sugbal hadda ii soo wacaysaa ayaan ka qabtay. Halow.
War xawayaan yahow, intee joogtaa?
Xayaati, ma taqaanaa meesha dahabka lagu goda aadhaysa shalay farantikan iyo cajab geliye?
Xaajiyahow, Ilaah i kaa daaya.
Aamiin xayaati, ee timajiraha ku dheganaan joogaa.
Warkir ma taqaanaa?
Soy soy soy, soo soco, soo soco, twende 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 twende.
Abow, hadda ka hor anoo tagsi wado aa gabar qaban isoo raacday.
Haye.
Markaasa idhaada maxaa iga fiirinay? Markaasaan adiga kuma fiirinayey, meeshaa lacagta iga soo bixin doonto aan la yaaban yahay.
Walle waa yaab. Hadda ka hor ayaa gabar Google weydiisay, waxay dhahday uur ayaan leeyahay mana lii qabo ee sideen waalidkayga ugu sheegaa. Googleka asaga uu soo booday muus dhibine, wuxuu dhahay sida lugaha loo kala furo waa taqaanaa, sida afka loo kala furo maxaa ku bari waaye?
Jacaylkii adkayno, guushii astayno, ciideeni weye weye.
Jacaylkii adkayno, guushii astayne, ciideeni weye weye.
Aabo, dhabarka ii tuujibal.
Waan kuu tutuujin. Hadda ka hor wixii dhacay ma taqaanaa?
Maya.
Nin tuug baa guriga usoo dhacay, markaasuu TV fadhigaa la qaatay. Asigoo guriga kasii baxaya baa nin maalin oo xaafad ka tirsan arkay. Markaasuu tuuga ka daba orday, si uu orda uu orday tuugii. Markaasuu iska samaray, wuxuu dhahay in badan waxaa soo xadee, laakiin caawa waa lagu hayaa. Markaasuu ninkii tuuga is dhiibay. Ninkii waan lahay u maalin dharbaaxuu ku dhuftay. Markaasuu dhahay alla qaad, maxaa sidaa iigu soo ordaysay? Rumuudka TV-da kasoo tagtaan kaa daba keenaaye.
Sugbal, waa lisoo wacayaaye, hooyadaa isoo wacaysaaye. Halow.
Asalaamu calaykum xaaji.
Wacalaykum asalaam xabiibti.
Waad soo daahday, goormay xaafadda imaan rabtaa?
Wax yar kadib waa imaani.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa xabiibti.
Lacalla haddaan dhinto naag kale ma aroosi lahayd?
Haddaa dhimata xabiibti, ani waan waalan lahaaye.
Haddaa waalat xitaa amay dhacda inaa naag kale aroosto.
Haddii xabiibti, nin waalan wax walba ku suurtoobaaye.
Aabbo, wiilkaada kale oo shaxaari ah baadiyaa ka keenaysaa gabadha reer ku dirays gabadhuu furaa. Wac bal hadda weydii.
Waryaa, adoo aan baadiye kaa keenay shalay naagta reemeelka aan kuu dirsa ku furtay.
Aabo, gabadha ayada saddex arrimood aan ku furay.
Arrinta koowaad ayaa waxay tahay, waxay igu wacdaa xabiibi 100 jeer, ayadana waan u sheegay in shaxaari laydho. Marka ninkii ay u waalatay ha aado. Tan labaad ayaa waxay tahay, markaan guriga soo galo waxay ila soo aadaa dhunkasho, ma kitaab bay imooday. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, cuntada markay ay ii keento dhinaceeda ayay ka soo gashaa, intaan ugu soo hambeynayo ma sugi karto miyaa? Marka ninkii sidaas ku haysan karo haloo geeyo.